Shirkiisan jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani ayuu ku shaaciyey inuu ka baxay xisbigaasi. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku kalifay ama wakhtigan kusoo beegay iscasilaadiisa.
Ahaa gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani. Waxaan bulshaweynta ummadda reer Somaliland dunida dacaladeeda meel walay ka joogaan aan wargelinayaa in guud ahaanba xilkii iyo mas-uuliyaddii aanu hayay xisbiga Waddani aan iska casilay, anoo fayow, miyir qaba, kuna iimaan qaba. Iscasilaadaas ayay iga soo go'day. Waxaan soo kale bulshada wargelinayaa in hadda aanay jirin xisbi siyaasadeed aan masiirkayga iyo masaalixdayda aan ka dhex akhristay oon ku socdo, balse dhowaanaan filan doono meesha masiirkayga, maslaxaddayda iyo maslaxadda ummadda Somaliland iyo ta gobolka Awdalba aan ka dhex arkay inaan tago. Waxaa sabab u ah iscasilaadayda ta lagama tagaanka ah markaanu wada shaqayn kari weynay maamulka sare, ka heer degmo, ka heer gobol ee xisbiga Waddani, isdhex socodka baahsan, ixtiraam la-iida daafaha rogatay iyo waxyaabo badan oo la halmaala. Waxaynu filan doonaa sababaha iyo wax ka badan iscasilaadayda iyo cid barta sida dhabta aan ugu biirayo. Markaan caddeeyo xisbiga aan masiirka ummadeed ka dhex akhristo iyo inuu bedelayo bulshada tan ah tusoo inay dhalinta hirar iyo mawjado duwanoo mustaqbalkooga u caddaynaya.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.